Doona waxaa ugu waaweyn, dowladda dhexe Soomaaliya mar kale waxay dejisay shaxdii lagu qabo lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii dhaliilo xooggan ay uga yimaadeen dowladda dhexe Soomaaliya qaabka looga baxay iyo qaabka loo dayacay degmooyinkii waaweynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulankii ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga oo la ogaaday shax cusub oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dejisay qorshaha qabashada Aadan Yabaal, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaal qaraar oo dad isku qoysa lagu xasuuqo ka dhacay duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli halkaas ay ka taagan tahay dhiilo colaadeed oo u dhexaysa beelo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Argagixisadii dhinac ayay ka gubayaan gobolkii Shabeellada Dhexe, qabiilkiina dhinac ayuu isku laynayaa, waxaana haatan muuqanaya inaysan jirin cid si rasmiya u kala dhex gashay dadka shacabka. Warbixinta dadka la dilay iyo sida xaaladdu imika tahay ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka culays weyn ayaa ka soo fuulay. Wararku waxay sheegayaan sirdoonka Soomaaliya inay diyaariyeen qorshe lagu kala jibinayo mucaaradka. Xilal ayaa jira la magacaabayo oo qaar ka mida siyaasiyiin mucaarad ay qayb ka noqon doonaan, miyay aqbali doonaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a dowladda dhexo war cusub ka soo saartay soo saarista shidaalka Soomaaliya kadib guulo xooggan oo laga gaaray natiijada baarista iyo sidoo kale soo saaritaanka oo hadda wixii ka dambeeya loo qalab qaadan doono, iyadoo qorshuhu uu yahay maraakiibta soo saarista Turkigu inay dalka yimaadaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa 24-ka bisha May 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, akhyaaray. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku howlan aba diyaarisay shax cusub oo ku saabsan qabashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a degmooyinkii loo qoondeeyay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii ciidanka qalabka sida Soomaaliya halkaasi ay ka soo baxeen oo taliya Odawaa iyo Jenaraal Shuuta ay qayb ka ahaayeen. Ma jirin isku day ka yimid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya marka laga reebo ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan oo halkaasi wacdaro ka dhigay, xasuuq ba'ana u geysta kooxda nabadiidka, guulo xoogganna ka gaaray dagaalkii ay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin laguma guulaysan weli in la qabto degmadaas oo waxay ku jirtaa gacanta argagixisada. Haddaba kulankii ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, Jenaraal Odowaa, wasiir Fiqi iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka qayb galeen, ayaa lagu dejiyey nashqad cusub oo dib loogu qabanayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta aan haynay waxay sheegaysaa wasiirka gaashaandhigga markaan in awooddiisa la tijaabi doono, dagaalkana isagoo hogaami doono. Waa Axmed Macalin Fiqiy. Wararka kala duwan ee soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay marnaba inaan la aqbali karin lana dhegaysan karin, dowladdana fishil siyaasadeed iyo mid amni uu ka soo gaaray oo dhinac walba leh qabashada degmada Aadan Yabaal, sidoo kale dhibco waaweyn inay uga dhumeen dowladda dhexe Soomaaliya iyo dadka deegaankaba. Arrintaas oo madaxweynuhu ku sheegay inaan la aqbali karin. Dowladdii dhexe Soomaaliya ayaa dayacday degmadii Aadan Yabaal oo 5000 oo ciidan ayaa barqacad ka baxay, argagixiso wasaq badan ayaa la wareegay oo halkaas shacabkii ku gumaadaya, lama dhagaysan karo. Sidaasi waxaa laga soo xigtay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qorshaha markaan qabashada Aadan Yabaal ayaa saddex wajile: dagaal cirka ah, dagaal dhulka ah oo ciidanka militarigu ay gelayaan, dagaal kale oo dhulka ah oo ciidanka deegaanku ay gelayaan ayaa markaan noqon doona kan ugu dambeeya ee lagu qabanayo degmada Aadan Yabaal. Shirka gaashaandhigga ayaana la siiyey markaan awoodda hogaaminta dagaalka, isagoo la tashanaya taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Ma ku guulaysan doonta dowladda dhexe Soomaaliya? Toddobaadka na soo aadan ayaa ah jadwalka ajendaha argagixisada looga saaraya halkaas, waxaana qorshahan lagu sheegay inuu yahay Tijaabadii ugu dambeysay ee dowladda dhexe Soomaaliya ay markaan ku galayso ka hor doorashada degmada Aadan Yabaal ee gobolka. Dhinaca kale, bariga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaanada afarta tuulo ayaa ka mid ah ishaarta dowladda ee ku saabsan qabashada kooxda argagixisada. Ayaa sidan wararkii ugu dambeeyay hadda aynu ku helayno ay muujinayaan, waxa ay maleeshiyaadkii ugu xoogganaa ka soo gudbiyeen webiga Shabeelle, iyagoo ka keenay galbeedka gobollada Shabeellada Hoose, Shabeellada markaasi Dhexe iyo sidoo kale ee deegaano kale oo ku yaalla, sida warbixinta aan ku hayno ee gobolka Jubbooyinka ama gobollada Jubbooyinka ayay ka keeneen. Guud ahaanba maleeshiyaadkaas ayay geeyeen, sida wararka ugu dambe aan ku helayno ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana qorshuhu uu yahay in halkaas ay ku xoojiyaan warbixintooda ku saabsan qorshahan ay ku naawilayaan inay ku xajiyaan deegaanada ay la wareegeen. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan dhinaca kale waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan, diyaargarow dagaal, ole ole looga hortagaya argagixisada. Taliyaha sirdoonka ayaa halkaasi khudbaddii uu ka jeediyey waxay dhalisay saameyn togan, waxaana halkaas kusii qulqulaya gurmadyo xooggan oo isugu jira gurmad saad, gurmad ciidan iyo mid siyaasadeedba. Arrintaas ayaa lagu macneeyey mid guud ahaan looga jawaabayo dhowr aragtiyadood oo argagixisadu looga hortegayo si aysan mar kale u soo hunguriyeyn aba uusan hami uga soo gelin degmooyinka iyo deegaanada ee ciidanka deegaanku ay gacanta ku hayaan ee ku yaalla gobolkaasi Hiiraan. Isla wararka Shabeellada Dhexe aynu eegno, saddex ruux oo isku qoys ah oo hal guri ku wada noolaa ayaa lagu dilay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka taagan tahay dhiilo iyo saasaan dagaal aanooyin qabiil salka ku haya oo lagu sheegay in uu daba socday dagaallo horey uga dhacay isla aagagan. Dadkan isku qoyska ah ee lagu laaya Shabeellada Dhexe ayaa lagu sheegay in loo dila aana qabiil. Wararkii ugu dambeeyaan waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan weerar ay ku qaadeen deegaan hoostaga ee degmada Warshiikh ee gobolkaas, iyadoo halkaasi lagu laa dad hal qoys ka kooban oo lagu sheegay in aana qabiil loo dilay dhammaantood. Dhacdadan oo salka ku haysa yacni dil horey uga dhacay aaggan ayaa si gaar ah uga dhacday deegaan lagu magacaabay Ceelow, waxaana halkaasi lagu dilay saddex qof oo isku qoys ahaa, sida ehelada dadka deegaanku ay u sheegeen warbaahinta gudaha. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray laba wiil oo walaalo ah iyo hooyadood oo ahayd dad aba maamo dadka deegaanka ahayd, kadib markii rasaasta goobta ooda looga qaaday dhammaantood ay haleeshayba. Dilka dadkan shacabka ah ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba beelood. Weerarkaana soo qaaday ayaa la sheegay in horey looga dilay aba beesh weerarka soo qaada ayaa la sheegay in horey looga dilay nin iyo sidoo kale maleeshiyaad kaloo ku sugnaa deegaanka halkaas oo ka dhex qarxay dagaalkan ayaa yimid kadib markii yacni aargudasho waxa lagu sheegay saddextan ruux loo dilay. Mid ka mid a dadka deegaanka haatan xaaladdu ay kacsan tahay, isla markaana ay baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey falkaasi. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in deegaankan ay mashaqadu ka dhacday aysan ka howlgelin ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabeelle, taasoo keentay in mar walba dilal ay ka dhacaan aanooyin qabiil deegaanka. Cid qabatay male, wayna baxsadeen oo ciidan dowladeed ma joogaan. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca hoggaanka Hirshabeelle oo ku sugan degmada Cadale oo aan ka fogeyn degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe ayaa haatan waxa marar badan ku soo laablaabtay dagaal beeleedyada, waxaana dhaqan geli waayey heshiisyo nabadeed oo markaasi la kala dhex dhigay beelaha ku dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale samaysay isku dayo dhowr ah, waxayna sidoo kale ciidamo geysay gobolkan si ay uga hortagaan dagaal beeleedyada, balse ma joogaan ama ma jiraan wax natiija Aba waxa markaasi weli halkaasi ka taagan dhiilada colaadeed ee u dhexaysa labadaasi beelood, taasoo la aaminsan yahay inay yacni arrintaas culays weyn ay ku noqotay dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa inay fooda istaraan. Waa saasaanta muuqata hadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa culays weyn wuxuu ka soo fulo mucaaradka. Wararku waxay sheegayaan in sirdoonka Soomaaliya ay ku howlan yihiin qorshe lagu kala jibinayo mucaaradka. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa waxay tibaaxayaan inay jiraan qorshe mucaaradku ay diyaariyeen oo madaxweynaha awooddiisa lagu kala dhantaalayo. Sidoo kale waxaa jira qorshe dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaarisay oo mucaaradka lagu kala jibinayo. Xogta aan hayno, xubnaha qaar xil ayaa loo magacaabi doonaa. Ma sacadda xilkaas waxuu noqon doono. Dowladda Soomaaliya ayaana ka walaacsan qorshaha xooggan ee mucaaradku ay rabaan oo ay markaasi ku hor istaagayaan doorashada xooggeeda Villa Soomaaliya ay isugu geysay dalkan inay ka qabato. 24kii saace lasoo dhaafay qayladhaan ayaa ka soo yeertay xubno badan oo wasiiro ah oo ugu horreeyay Axmed Macalin Fiqi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaas oo warbaahinta marsiiyey hadallo ay ku weerareen siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiir Jaamac ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray: cabsida doorashada qofkii codka ah ee madaxweyne Xasan ayaa ku soo bixi kara, weli waali ma ahan, sow laba jeerba kama adkaan oo kama guulaysan ma gudbayaasha. Sidaas waxaa yidhi wasiir Jaamac, wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya. Isla wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah wasiirka gaashaandhig, ayaa waxau yidhi waxaa siyaasiyiinta qaar ka hallaabay habdhaqanka siyaasadeed, qaarkoodna inay ciidanka caayaan, dhowaan ma dagaalami karaan, waa dhammaan ma dagaalami karaan, aba ay dhahaan ciidanku ma dagaalami karaan iyo waa burburay ciidankii, waa tabaryari iyaga u geysay. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa yidhi: qofkii naga xishoo waaya innaguna kama xishoo doonno, bannaanka ha iskeeno, waan faydaynaa annaga waana sheegaynaa. Mucaaradka Soomaaliya oo hadda ku soo qulqulaya Muqdisho oo maantadan ugu dambaysa Maxamed Xuseen Rooble uu soo gaaray caasimadda ayaa damacsan inay qaataan tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo lagu istaajinayo qorshaha dowladda ee Villa Soomaaliya oo ay horey u sheegtay in markaasi aan loo joojin doonin ciddii ka aragti duwan doodda ka qabta hanaankan ha keento. Yacni qodob isku dhacyo ayaa laga cabsi qabaa inay dhacaan. Baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale ka soo jeeda Puntland xalay waxay la shireen Cumar Cabdirashiid, waxayna u gudbiyeen fariintooda. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in haatan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland, ay ku biireen dhaqdhaqaaqa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadu markaasi ay tahay labada maamul goboleed ee khilaafka uu kala dhexeeyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, u sheegay doorkiisa kaga aadan dagaalka siyaasadda inuu ka soo baxo. Kulanka dhex maray xubnahan ayaa daarnaa booqasho iyo kala warqaadasho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka mid a madasha badbaadinta dalka ee hadda Shariifka uu hogaaminayo. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamadan ay sii socdaan si markaasi looga tashado arrimaha dalka, masiirka ummadda iyo go'aan gaarista yacni tabashooyinka la qabo la aaminsan yahay inay yihiin qodobo waaweyn. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay arrimaha shidaalka Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si rasmiya u shaacisay dhaqangalka xeer nidaamyaha dareere hoosaadka batroolka si uu u buuxo, waa si markaasi aba si buuxda u bilaaba doona 21-ka bisha Juun ee na soo aadan ee 2025-ka. Haddaba warbixintan ayaa lagu sheegay in qoraalka ka soo baxa wasaaradda batroolka aba lagu caddeeyey in go-aankan lagu gaaray shir muhiima oo 21-kii bishan May dhacay, kaas oo looga dooday sidii xeerkan loogu dabaqi lahaa dhammaan ganacsiyada ku shaqada leh Sifaynta, kaydinta iyo qaybinta shidaalka iyo gaaska gudaha. Wasaaraddu waxay xustay in shirkaasi uu ahaa mid dhex maray wasaaradda iyo ganacsatada shidaalka iyo gaaska, isla markaana lagu falaqeeyey habka ugu habboon ee loo hirgeli karo xeerka cusub. Ayaa ku xusan shan qodob ayaa la soo saaray, oo qodobka koowaad uu dhigayo dhaqangalka xeerkan, qodobka labaadna uu dhigayo muddo u hoggaansanaanta, qodobka saddexaadna buuxinta shuruudaha, iyo qodobka afraad shuruudaha tayada shidaalka, iyo qodobka shanaad ciqaabta shirkadaha aan waafaqin. Shirkaas wixii ka soo baxay ayaa intaasi lagu yiri. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Nabadgelyo.